Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 xagee ayay wax marayaan? Update-yadii ugu dambeeyey xagee bay marayaan, saaxiibayaal? Innaba caadi maaha, 120 crore ayuu ka tilaaba hadeertaan. Shirkadda Andhra Box waxaan kasoo xiganay in filimkan hadda xilligan aan idiin duubayo codka iyo barnaamijkanba dhammaanba wuxuu hadda sii socdaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 123 crore ayuu hadda xilligaa maraa worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Intaanan halkaas aan gudagelinba, bal horta saaki muxuu ku furmay filimkan? Pushpa 2 saaki markii dhulka laga leeyahay Teluguga wuxuu ku furmay 78% ayuu ku furmay. Galbihii wuxuu imaaday 77% ayuu tegay galbihii, laakiin fiidkii markii lasoo gaaray ayuu sii karaar qaatay, 85% ayuuba gaaray, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Sidoo kale af Hindi markii la dhaho, waqooyiga Hindiya, filimkan 41% ayuu ku furmay. Galbihii wuxuu soo gaaray 50%. Fiidkan hadda caawa aan idin hadlayna isagana wuxuu joogaa 62% ilaa 65 ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyey. Kasoo tag dhankaas iyo Tamil Nadu aan soo aadna, saaxiibayaal. Filimkan 33% ayuu ku furmay. Galbihiina wuxuu soo gaaray 43%. Fiidkanna wuxuu joogaa 56% ayuu joogaa, saaxiibayaal. Aan sii aadna dhankaas iyo, saaxiibayaal, gobolada kale. Bal aan aadna bal hadda gobolada kale qaar markii si loo fiiriyo waxyaaba kaa yaabinaya ayaa arkay. Dhankaas iyo Karnataka wuxuu ku furmay 29%. Galbihii wuxuu gaaray 54%. Fiidkanna wuxuu joogaa 60% ayuu fiidkan uu joogaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Malayalamka asagana sida hadda warbixinada aan ku arkayno 53% ayuu saaka ku furmay. Intaasaaba waxay tahay kaal iska aragba, laakiin galbihii ayuu hoos u dhac sameeyey, 47% ayuu aaday. Haddana fiidkan wuxuu soo gaaray dhanka 61% ilaa 65 ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal, filimkan. Marka waxaa u malaysaa gobolada oo idil si isku mid ah ayuu ugu gedmaa, saaxiibayaal. Weliba fiidkan si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u kacay filimkan lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkadda Andhra maxay ka tiri filimkan? Lacagii hadda ugu dambeeyey, hadda waqtigan hadda aan idiin duubayo muuqaalka, xaggii uu joogaa, saaxiibayaal? Hadda xilligan wuxuu joogaa, saaxiibayaal, waa 4-tii PM meelahaas ayuu joogaa hadeertaan. 4-tii PM macnaha waa 4 saac habeennimo ayay u tahay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, 4 saac habeennimo ayay u tahay. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan all India waxaa lagu leeyahay markii premiere-aha loogu daray xataa showiska wuxuu joogaa 23,042 show ama 23,000 oo bandhig ayaa la saaray filimka lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal, xilligan waqtigan muuqaalka ay idiin duubayo. Sidaa darteed filimkan all India markii la yidhaahdo waa 108.86 crore ayuu maraa hadeertaan lacagaha hadda filimka worldwide grosskiisa. Sidaa darteed marka 61.99% capacityga waaba full ayaa la leeyahay. Markii loo fiiriyo, saaxiibayaal, filimkan xataa premiere-aha iyo wax dhan markii la iskugu darana 123,000, 123 crore ayuu joogaa ayaa laleeyahay. Micnaha 108 crore waa all India keliya waaye, laakiin markii premiere-aha la iskugu darana 123 crore waa. Meeshaas waa ila fahanteen ayaan u malaynaa. Marka Tamil Nadu waxaan u kala jaraynaa, Telugu iyo India ayaan u kala jaraynaa, saaxiibayaal, oo inta lacagaha xogtooda hadda laga hayo waaye. Tamiilka iyo Malayalamka iyo kuma jiraan. Dhulkaas iyo ismaamulka Teluguga oo filimka laga leeyahay 67 crore ayuu hadda joogaa, 72%na capacityga wuu buuxsamay. Nooca versionka Hindigana 46 crore ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal, 60%na capacityga waa uu buuxaa. Marka halkaas ayuuba oo wuxuu ka hayaaba howl aan inabaan caadiyin. Mideeda kale saacad saacad ayuu lacagta usii kordhaa, saaxiibayaal. Taas waxaaba kaaga sii daranba barta BookMyShowga waa xirma, waa qarxi rabaaba. 100,000 aa saacaddii tigid ka goosanaysa filimka Pushpa 2. Halkaasaa la marooya. Filimkii tiyaatarada asoo sii saaran dhimaalintiisa koowaad aa 100,000 oo qof barta BookMyShowga ay tigid kasii goosanaya. Inuu qarxa wax yaraaba ka dhimanba. Saacadaha soo socda waxaa u malaynaa barta BookMyShowga in albaabada la isugu laababa oo onlineka, saaxiibayaal, waayo xadka ayuu sii dhaafoyaa filimkan. Waxaa laisku ogaa Kalki ayaa laga yaabanaay oo markii tiyaatarada la saarayo dhowr bilood ka hor, isla sanadka 2024 markii tiyaatarada la saarayay.
Saacaddii 97,000 ilaa 96,000 ayaa tigidka goosanaysa barta BookMyShowga. Marka Pushpa 2 rikoorkaas waaba jebiyaba. Kalkii waxaa la yidhahda iska joogaa layidhi, tafaaful tafaaful iyo waxyaabahaas, technology technology adduunya meesha aa ku wareejinaysaa layidhi. Meeshaan maas hooyadiis iyo aabihiisa joogtaa layidhi. Pushpa 2 iyo Allu Arjun aa imaaday. Waxaas BookMyShowga 97,000 cambuulo carab saaran waa layidhi. Meeshaan 100,000 ah saacadiiba la goosanaa. Marka filimka Pushpa 2 qiyaastii hadda ila estimateka wuu isbebedelaa, saaxiibayaal. Hadda shabakadaha qaar waxay dhahayeen 300 oo crore ayuu gaaraa filimka Day One. Shabakada qaar oo hadda Bollymovie ay kamid tahay ayadana waaba diidantaaba 300 oo crore inuu gaaro Day One ayayba diidantaha. Waxayba leedahay 260 ilaa iyo 270 crore ayuu maalintiisa koowaad oo soo xareynaa. Sidoo kale shirkadda Sacnilk maanta saaka waxaan arkay mawduuc poster ay soo dhigta ayaan arkay saakay oo ay ku qorneed oo ah, waxay dhahday 4 maalmood kahor markii advance bookingka ee filimka Pushpa 2 albaabada loo furayay ayay qiyaastii waxay tiri filimkan all India keliya maalintiisa koowaad all India 100 crore ayuu ka tilaabi doonaa ayay dhahday shirkadda Sacnilk. Marka posterkan oo hadda sawirka a ujeediin ayay 4 maalin ka hor ay dhahda, saaxiibayaal. Marka waxay leedahay warkeena waa cadyahay dhahday, annaga ayaa saadilanay all India. Marka waxay leedahay gross moneyga 100 crore ayuu ka tilaabi doonaa ayay leedahay all India markii la yidhaahdo. Marka sidaa darteed shirkadda Sacnilk waxaa u malaysaa qiyaasteedii in ay ku guuleysan doonto, saaxiibayaal. Marka maalinta berita ah kulley maalinta berita ayaan xaqiijin doonaa maalintiisa koowaad meeshuu ka tilaabi doono. Rikooro dhaaxaa waa jabi doona Jawan iyo maalintiisa koowaad Jawan. Micnaha af Hindi keliya ma aha Jawan yaa waxaan ka hadlaya waxa ay tahay waa all India. Jawan all India markii la yidhaahdo 128 crore miya meelahaas ayuu soo xareeyay. Meeshaana markii all India yaan dhehna worldwide grosskiisa dibad iyo dal Jawan 128 crore miya meelahaas inuu ahay ayaan u malaynaa. Meeshaana 300 oo crore ayaa wax ku darsamayaana laleeyahay. Laakiinse filimkan waxaa la kala cadaan doonaa Pushpa 2 lacagihiisa 1200 oo crore laga rabo oo hit oo ku noqonaya. Waxaa la kala cadeyn doonaa markii Isniinta la gaara, saaxiibayaal, ayaa la kala cadeyn doonaa. Jimcaha iska qaraabto beriyo jimcaha wuu qaraab doonanaa. Sabdiga sidoo kale fasax waaye, Axaddana fasax waaye. Marka Isniinta ayaa la kala xugmin doonaa Pushpa 2 meesha u jihaysan doona, saaxiibayaal. Aan idiin dulmara bal hal mar bal horta Pushpa 2 hadda saacadan hadda muuqaalka aan idiin duubayo oo fidnimo 123 crore ayuu hadda uu maraa lacagta, saaxiibayaal, oo hadda tiyaatarada uu saaran yahay markii laga sii qiyaas qaato. Sidoo kale haddii aan kala furfurnana all India 108.86 crore ayuu joogaa, 60%, 61na capacityga waa uu buuxaa. Kasoo tag, waxaa timaadaa dhulka laga leeyahay Teluguga, 67.70 crore ayuu mara ayaa laleeyahay lacagta. Sidoo kale 72%na capacityga waa uu buuxaa. Nuuca versionka oo waqooyiga Hindiya laga daawanayana 46 crore ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal, 60%na capacityga waa uu buuxaa ayay leeyihiin. Marka filimka Pushpa 2 saacad saacad ayuu isku bedelaa. Barta BookMyShowgana waa idiin sheegay, 100,000 ayuu ka tilaabaa saacaddii. Marka nin 100,000 oo ka tilaabaya saacaddii maalinta berita, marka ma 200 oo crore ka sugaya in laga soo qoro filimkan uu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal? Su-aasha waa maya, soo maa? Waa inaan 300 oo crore aan wax ku darnaa. Kulley berito shabakadaha waxay soo xugmiyaan ayaan arkaynaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Warar kale hal iyo labana aan kusii darsana bal. Ninkii Shah Rukh Khan ahaay xan fresh ayaa hadda magaalada dhex wareegaysa, saaxiibayaal. Ninkii Shah Rukh Khan ahaay ayaa wuxuu la kulmay ayaa laleeyahay actorka caanka ah ee hadda Hindiya gilgilayo, Rocking Star Yash. Rocking Star Yash waxaan xasuusanaa in haddeertan magaalada Mumbai shaqada filimka Toxic ay si xawaara leh ay ugu socoto. Sidaa darteed marka magaalada Mumbai maadaama uu joogo, waxaa la leeyahay Yash wuxuu aaday guriga Shah Rukh Khan Mannat, deegaankaas ayuu aaday. Gurigaas weyn meesha ayuu ku leeyahay ayuu Shah Rukh Khan oo ula tegey. Muddo 2 maalmood gurigaas ayuu jooga ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaasna wada hadallo aad u tiro badan ayay ku yeesheen labadooda. Hadda kahor waxaa dhacday in Shah Rukh Khan oo aad u ammaanay ninka odaga ahay Rocking Star Yash. Rocking Star Yashna asaga ayaaba qirtaba. Hadda kahor markii waraysi KGF laga qaadaya ayuu qirtay, wuxuuna yidhi: "Aniga SRK taageero ayaan u ahayuu yidhi." Waayo waxaa lagu soo qaatay markii KGF tiyaatarada la saaraya, waxaa layidhi qaybtii kooweed KGF waxay clash la gashay ayaa layidhi ninka odaga ahay Shah Rukh Khane, bal ka waran, bal dareenkaaga siduu yahay? Wuxuu yidhi: "SRK waa actor weyn oo lagu dayo karo, wadadiisa inaan raacana Aad ayay iigu fiican tahay, ayuu leeyahay. Clashka aniga asaga ma anaan gelin oo leeyahay, laakiin clashka waxaa galay labada filim shabakadaha iskale ayaa clashka gala maahane, aniga SRK clash ma anaan gelin oo yidhi. Mustaqbalkana waa aan wada shaqayn doonaa, ayuu yidhi Yash. Haddaba markaa SRK asagana waa uu qirtay, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi qaabka Yash oo wax u wado oo filimada u jilaayo iyo ragnimada iyo kartida aad ayaan ula dhacsanahay, ayuu yidhi. Marka hadda kor marka mar ayaa la xantamay oo waxaa layidhi Yash iyo Shah Rukh Khan film ayo film, Yash ayaa wuxuu film u sameynaa shirkadda Red Chillies oo iska leeyahay ninka odagaa Shah Rukh Khan ayuu film u sameynaa ayaa layidhi. Shirkadaas ayaana bahalkii u maalgelinayso. Marka xantaasna ayadoo jirto ayuu haddana Mumbai imaaday, filimkiisa Toxic shaqadiisa asoo wada ayuu muddo 2 maalmooda wuxuu joogaa laleeyahay guriga Shah Rukh Khan oo deegaanka Manaad oo ku leeyahay. Sidaa darteed marka hadda xan waxaa jirta marka wararkii ahay in Yash oo film suubinayo oo Shah Rukh Khan oo u suubinayo ayaa banaanka usoo ifbaxday. Warar kalena waxay sheegayaan Shah Rukh Khan iyo Yash ayaa film kasoo wada muuqan doona oo weliba action ah inaba aan caadi ahayn ayay wada sameyn doonaan ayaa laleeyahay. Yashna waa naqaanaa, saaxiibayaal, filmada oo suubinayo wuxuu jecel yahay inuu soo saaro oo ka noqdo si filimada angle-ka ay ka qaloocan yihiin ama sheeko oo ka mid ah asaga oo soomin guuriyay inuu ku darsado filimka. SRK na shirkadiisa ayaa filimada samayso oo wuxuuba jecel yahaaba inuu filimka wax ku darsado. Marka labadaba waa laba soo saare iyo laba jilaa waay. Marka labadooda waaba is anfacayaanba hal filim inay kasoo muuqdaan. Marka xanta hadda taagan waxa ay tahay labadooda ayaa filim kasoo wada muuqan doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Aan kasii gudubnay, ninkii odaga ahay Aamir Khan ayaa si fiican wuxuu usoo shacbixiyey, saaxiibayaal, ee filimkii lagu magacaabayay Mahabharat oo hadda kahor 2018-kii meel oo iska dhigay asaga iyo ay ku midoobi lahaayeen SS Rajamouli. Sidaa darteed marka hadda maalin dhoweed xog waxaan idinla wadaagay in daboolka uu kasoo qaaday Aamir Khan. Filimkaana waa filim tafaafula, Lord Krishna ayuu ku matali doonaa Aamir Khan ayaa la leeyahay. Kadib laal sii jaajaadaa oo iska baaba'ay, kadibna oo meel oo iska joogay ninka odaga Aamir Khan, hadda waxaa lagu waramaa ninkan in sheekadii dib uu ugu laabtay oo wax ka bedeli doono. Sheekadan marka hore waxaa qoray asaga, wuxuuna la wadaagay SS Rajamouli si uu ugu sameeyo oo baalkii Aamir Khan oo hogaamiye uu noqdo. Marka khilaaf ayaa soo kala dhex galay asaga iyo ninka odaga ahaa SS Rajamouli, sida hadda xogaha aan ku helayno, iyo Aamir Khan oo xoogay arrimaha Hinduuga iyo waxyaabahaas xoogaa gadaal uga dogo, maadaama uu sheeganayo inuu nin muslina uu yahay. Marka xoogaa khilaafkii hadda waa la xaliyey ayaa la leeyahay. Ninkaana maadaama boycott films, boycott Aamir Khan ay ku waaleen qolyaha Hinduuga, wuxuu rabaa Hinduuga inuu iska maslaxo oo film tafaaful ah oo Lord Krishna oo ku matalayo oo la yimaada, saaxiibayaal, maalmaha soo socdo. Kulley xogahan hadda way isa soo tarayaan Aamir Khan inuu soo dabcay oo filimka uu doonayo inuu si toosa u sameeyo ayaa hadda la sheegaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka wixii kasoo kordho warbixinadan waa idinla soo socodsiinaa. Muuqaalada baalkii mawduuca Pushpa 2 aan uga hadalnay, adinkana commentiga igula soo wadaaga. 123 crore ayuu kasii tallaaba lacagaha hadirtaan oo lasoo tracking gareeyey, saaxiibayaal, oo si toosa loosoo agaasimay. Waxay sheegayaan 123 crore. Kulley adinkana kulley saacadaha soo socda xogta waa sii arki doontiine, bal adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii aad fikir ka dhiiban kartay, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.